Qofkii ugu horreeyey $1 milyan ku baaqay inaad noqoto anigu maa jeclayn. 1 milyan suuqa halkan wixii ku burburay waxba kama tarayso. Waxaan kaa filayey ugu yaraan saddex guddi inaad saartaan maanta kaa filayey. Waxaan kaa filayey inaad saarto guddiga baadhista cidda mas-uuliyaddaa lahayd, inaad saarto guddi qarana oon ahayn hay-addii baadhistoo keliya hataan ahayn, oo xildhibaanna leh, oo culimo leh, oo waxgarad leh, oo ganacsato leh, oo salaadiin leh, oo dhallinyaro leh inaad saarto si mas-uuliyaddaa cid loo saaro. Waxaan filayey guddiga diiwaangelinta hantida luntay ee gubatay. Waa imisa hantida marka la yaqaana qaadhaankayga la qaadhaamaa? Waa imisa ma hantidaas? In rag dhaqaalayahana oo nin Khadar laydhaa ayay ka mid yihiin oo wax garanaya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, rag baa qiimayn karaya markay halkaa istaagaan, kuwaa in la weydiiyo, guddigaa saarto oo la diiwaangeliyana, kuwaana waan kaa eegayna, madaxweyne. Waxaa kaloo kaa eegaya, mudane madaxweyne, inaad saarto guddiga qaadhaan, guddigii qaadhaan ururinta, marka labadaasiba xogtooda soo saaraan, oon la mid ahayn guddigii abaaraha oo ah war banneeya, oo aan ahayn guddi. Dadkaasi way gaajoonayaan. Shalay tijaar bay ahaayeen, shalay tijaar bay ahaayeen. Dadkaasi waxay doonayaan cid sidii wax loogu ururin lahaa iyo qaabkii loo samayn lahaa dadkaasi ayaannu doonaynaa. Waxaa la doonayaa in laga fikiro nabadgelyada. Maa laynagu soo duulay? Maa laynagu soo duulay? Haddii tension, haddii xaalad security ama nabadgelyo dalku dareemo, ma xarunta madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka iyo xarunta, maxaa la yidhahdaa, wasiirrada la sugaya amnigooga? Miyayna duulimaad hayn? Ma duulimaad ka weyn baa jira? Ma masiibo ka weyn baa jirta wax maanta Hargeysa ka dhacay oo ina taabtay? Dhaqaalihii ciidanku taabanaya, wuxuu taabanayaa, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanka, wuxuu taabanayaa hooyadii ugu hoosaysay, ka ugu sarreeyuu taabanaya. Maa kuwaa mas-uuliyadda ka saaran in la ilaaliyo nabadgelyadooda? Maxaa isku soo beegbeega xaaladihii? Waad ogtihiin qoladiina nabadgelyadu, waynu isognahay xaaladihii maalintii dhaweytoole ee Hargeysa. Rag baa ka baxay, arrimaa jiray, waxbaa jiray. Waar wixii jiray arrintan maxaa kula siiyey? Maxaa kula siiyey? Miyayna baadhis u baahnayn arrintaas? Ma arrin eeyar layska dhaafi karaa? Ma eeyar waayar baa gubay laysku odhan karaa? Xogtaannu haynaa waxay noo sheegaysaa 7dii cishe ugu dambeeyey inuu bacadlahan kolba meel ka qiiqayey, uu kolba meel ka gubanayey, uu kolba meel ka gubayey. Laakiin toddobaadkii hore sidaa ma ahayn, toddobaadkii ka sii horreeyey sidaa ma ahayn, kii ka sii horreeyeyna sidaa ma ahayn. Maxaa xaaladaas ku soo beegbeegay? Waa in la isweydiiyo, meel la fadhiisto. Madaxweyne, iskuu kaa yeedhoo na weydiiyo, wax noogu yeedhi intaanad malaayiinta, intaanad milyanka doolar ku baaqin, noo yeedh, dadka weydii, hay-adihii dabageli. Waxaan halkaan uga mahadnaqayaa booyadaha ay shacabku biyaha ku dhaansadaan baa lambar 1. Shacabka booyadaha le waanu mahadnaqayaa. Noolaada dadkiinna magaalada intaasi inay gubatayna intii kale ay gubato ayaad ka hor istaagteen. Waxaanu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska, naftood hurayaal weeyi, naftood hurayaal weeyi. Waa laydin abaal marin doonaa, waa naftood hurayaal weeyi. Waxaanu u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ugu horreeya ciidanka milatarigu. Shacabkaanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, dadkeenna wey haa dawlad deegaanka Soomaalida oo xalay markaan idhi war noo soo gurmada, noo soo gurmada, walaalahayana waanu mahadnaqaynaa. Waar waxaan idiin sheegayaa, dadkaasi gurmad deg degay rabaan. Gurmadka deg dega maanta ay rabaan waxa weeye carruurtoodii way gaatoonaysaa. Jaarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu udhi: "Man baata shabcaanan wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min," buu saddex jeer rasuulku. "Man baata shabcaanan wajaara jaa'icuhu ilaa jambihi," ninka intuu dherga seexanaya ayaa ee isagoo jaarkiisu gaajoonayo, Ilaahay muu rumayn buu rasuulku yidhi. Waa bil Ramadaan, quudin bay doonaysa marka horeba saayida. Abaar bayna hayso, inaan ka soo kabannin, abaar bayna hayso. Waryaada, sharci kasta iyo siyaasad kasta iyo meherad kasta oo dulmi lagu dhiso taasaa u dambaynaysa. Haddii shalay Hargeysa uu yidhi Siyaad Barre uu dulmiyey, u dumiyey, maanta bimaa kasabat aydiyana soo maha waxay ku duntay Hargeysa ee dhaqaalahayna ku weynay. Waar dulmigaas.
Halkan mar kale ayuu dabku ka qarxay, saad wada arkaysaan goobta. Mar kale goobtii aan idinka arkaynay ee aan idiin sheegay ee dabku uu ka bilaabmay guud ahaanba way baaba'day. Daqiiqada kadib way baaba'day goobtan. Sababtay u baaba'daya waxay tahay awoodda xawliga ee uu dabku ku socdo. Hadda waxaa gelaysa cagaf, cagaftiyaa gelaysa goobtani oo baabiinaysa.
Ayaa isaguna aad arkaysaan oo goobtani isaguna guud ahaanba shufteelay. Dad khatar kuma yihiin. Dabka ayaad arkaysaan haddana goobta uu ku sii jiray. Khatar ayay dad badan ku sugan yihiin. Qof kastaaba wuxuu qiimayn kari laayahay xaaladdu sida ay tahay iyo sida ay noqon doonto isku beddelayso. Kolba meel ayuu dabku ka kacaya. Goob walba uu dabku ka kaco waxa ay noqonaysaa goob baaba'day oo dib yeeshay, hantida taallay oo dhan ay ku dhammaatay. Halkan weli waa gubanayaa suuqu. Dhul badan wuu baaba'ay, hanti badanina halka way ku baaba'day. Laakiin dhibaatadu waxay tahay ilaa hadda si loo xaliyo lama hayo. Ilaa hadda nolol xal rasmiya oo meeshan tacaalka askarta, booyadaha biyaha, debdemiska, cagafyada, dhammaantood way xaaladoodu way taagan tahay. Wax walbaaba waxay iska beddeleen sidii qofku ku garanayay. Ciidamo badan oo militariya ayaa goobta la soo geliyey. Ciidamo badan oo militariya goobta la soo geliyey. Dadka ayay ciidamada militarigu naftooda badbaadinayaan. Militariga ayaa nafta dadka badbaadinaya oo isku dayaya inay goobta ka kaxeeyaan. Ciidamo militariya oo badan ayaa suuqa soo galay. Weli xaaladdu way cakiran tahay. Weli way cakiran tahay xaaladdu. Weli way cakiran tahay. Dabkani, ololkani meel walba waa u gaadhay. Waa qaybihii ka dhinaa suuqa ayaa haatan gubanaya oo ololaya. Biyihii way ka dhammaadeen meel walba, biyihii way ka dhammaadeen.